Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, duco aad iyo aada u qiimo badan oo wadata qiso aada u cajiib ah. Haddii aada laasimato qisadaas ama ducadaas, Ilaahay waxalla waxaad rabto oo muraad uu kuu sahli doono insha Allah. Ducadaa kadib, hadduu Ilaahay idmo, laba gabdhood oo walaalo ah oo mid walba tali soo weydiiyey, runta jaanisna aan u waayay, ayaan rabaa inaan insha Allah halkaan maaragta uga jawaabo hadduu Alla idmo. Adinkana waxaa laydinka rabaa jawaabta aan bixiyo kale jawaabo lamid ah inaad soo siisaan gabdhahaas insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, inaad maaragtay farxad dareemeysaan. Ilaahay subxaana watacaala qof walba murugeysta murugada ka qaado, qof walbana Ilaahay muraadkiisa macsile midigtaha ka saaro, wax alla wuxuu doonayo jannada uu Ilaahay gacanta haw saar ayaan leeyahay. Intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana Alla ha siyaasho, intii dhimatay qabriyada Allaha waasiciyo, riyaada min riyaadal janna Allaha uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid ah. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Maalinta teena imaatana Ilaahay subxaana watacaala towxiidka ha nagu dilo, meel wanaagsanoo qurux badan oo ku faraxsanna Ilaahay ha nagu oofsado annagoo ku jirno oo gafkeena geerida Ilaahay ma kulmiyo. Marka soo dhawaada, clip yar aada u cajiiba wata qiso aada u cajiiba ayaa noo wada insha Allah. Ducadaas 40 mar ayaa la akhristay, Ilaahayna waxaa la wuxuu rabay qofka uu ku siiyey. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay laasimato ood ku ceshato insha Allah. Marka yaana warkan ku badina, soo dhawaada clipkan cajiibka aan wada daawana insha Allah.
Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi inaa ila Allahi raagibuun. Waa intaas, waa micnahana waa idin sheegaya. Xasbuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu filan, cid kale uma baahnay oo wax walba isagaana siin karo. Sayu'tiina Allahu min fadlih, Ilaahay wuuna siin doonaa wax alle waxaan raadinayno oo ziyaado ah. Markaas wa inaa ila Allahi raagibuun micnaheed waxa waaye Ilaahay xaggiisa aan rajo ka leenahay oo keliya, cid kaloo rajo aan ka leenahay malaha. Ducadan sheekha wuxuu dhahay 40 jeer qofkii ku celceliya ama ka badan. Isaga 40 wuxuu dhahay Qur-aanka afartameeyada Qur-aankan ka faa'iidaysanaya. Qur-aanka meelo badana arbiciin lagu tilmaamay, numberska Qur-aanka ku jiraana xikmado badana ku qarsoonay dheheen culummada, laakiin 40 isagaa wuxuu dhahay sheekhaas markuu dhahayay 40 qof akhriyey 40 jeer wuxuu rabay Ilaahay siiyey. Calaa kulli xaal, ducadaasi markaan meel aan ka sharxay oo videoga aan geliyey, nin ayaa waxaa iga soo wacay North Dakota bishii Ramadaanka inay ahayd aan umalayna oo lasoo dhaafay. Waxaa dhahay, sheekhow, wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay engineer, software engineer, shaqadii iga dhamaatay, degaan iyo caruur iyo familna waxaan ku leeyahay North Dakota. Marka shaqadii markay iga dhamaatay, meel kaloo shaqadaan haysana waa waayey. Wuxuu maaragtay shaqo oo online aan ku apply gareeyey stateyo kale, dhammaan way ogolaadeen, lakin waxay dhaheen inaad soo guurto waayo, you must move to this state, inaad soo guurto waayo haddaa rabto shaqada inaan ku siino offerkan. Wuxuu dhahay inta ma ka shaqan karaan oo jooga, way diideen. Marka ma guurin, farahan ka qaaday. Wuxuu dhahay ducadan adoo akhrinayo oo ka sheekeynayo fadliga ay leedahay iyo qofka wuxuu Ilaahay weydiisto inuu siinayo hadduu ku celceliyo, aan fariistay wardiga in lagu celceliyo: xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raagibuun, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raagibuun, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raagibuun. Waa ku celceliyuu dhah, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Wuxuu dhahay, sheekh, dadka waa gaarsiin kartaa adoon waxba magacayga sheegin. Waxaa dhacday ducadaasi intaan waday wardiga intaan waday tirada ma ii sheegin. Wuxuu dhahay wax badan aan akrinaya u dhahay. Hal mar waxaa ii yimaadeen, u dhahay, callal iyo emailo oo laga soo jawaabayo meel shaqo aan ka jirin markii hore ay dhahayan waa kuu baahannahay, oo gobolka dhexdiisa ah oo ii dhow, waa kuu baahannahay, sida ugu dhaqsaha badan haddaad noo imaan karto interview, shaqadaasi adaa u qalma, shuruudaheeda buuxin kara oo resumegaaga iyo waxaan aragnay waafaqsan, waxaan kaa codsan inaad noo timaado. Wuxuu dhahay meel aan kala joojiyaan waayo xiriirada layla samaynayo u dhahay. Marka.
Ducadana iyadoo kale waxa waaye Ilaahay ayaa waxaa weydiisanaysaa si toos ah. Wax walboo ziyaado ah aad raadinaysid, wuxuu doona ha ahaado, Ilahay gacantiisay ku jiraan. Hoob iyo rajo oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad isu dhiibtay oo aad ka leedahay. Intaas ku celcelinteeda waxaad helaysaa.
Maasha Allah, waa daawateena fila, waana ka bogateen clipka aadka quruxda badan iyo ducadaas qaaliga ah. Qofka ku ceshtana maaragta, maasha Allah, uu ku liibaani doono sida qofkaas ugu liibaanay. Halkaa uga baxaya hadduu Alla idmo qisada maaragtay ducadaas iyo clipkeeda. Laba gabdhood oo walaalo ah oo asxaabta ka mid ah ayaa mid walba waxay kasoo yacni laba arrin oo isku dhow run ahaantii, maasha Allah ah, ayay maaragtay tale iga soo weydiiyeen. Adinkana waxaa laydinka rabaa sida gabadhii daraad aad commentiyaasha qurux badan ugu soo qorteen oo kale inaad labadan gabdhoodna ugu soo jawaabtaan biidnillah. Gabadha hore waxay tiri, waxaan wada soconay muddo 3 sano ka hor ah aan isbaranay bay tiri. Wiil 3 sano ka hor ayaan wiil isbaranay bay tiri. Cabaar markaan isla soconay oo aad aan isku jecelna run ahaantii, ayuu mar qura wiilkii waxay tiri aamusay. Isagoo waxa uu la aamusay aanan fahmaynin, wax aan ka hadlayay aysan jirin, ayuu xiriirkii goostay bay tiri. Shib ayuu iga dhahay. Isku meel ayaan joognay. Haddaan is aragno, waxay tiri, oon weydiiyo oo idhaahdo maxaa kugu dhacay, maxaad la aamustay, igama jawaabayo. Xilligaas waxay tiri arrimo dhoof iyo waxyaaba noocaas ayaa waxay tiri aan ku dhex jiray, oo waxay tiri haddii ninkii uu ila hadli waayey, uu niga aamusay, wixii iga iisoo waan iska tegay bay tiri. Muddo kadib ayuu waxay tiri isoo wacay, wuxuu igu yiriyay tiri, waan qaldanaa, raali noqo, oo uu raaligeliyey, oo sidii baan iskugu soo noqonay. Mar saddexa, mar labaad markaan waxay tiri muddo isla soconno ayuu haddana sidii oo kale waxay tiri iga aamusay. Markaas waxay tiri waan xanaaqay bay tiri, oo aad baan u xanaaqay, oo waxaan idhi bay tiri lambaradeeda ii nabadgeli, lambaradeeda ii nabadgeli, haysaa wici mar dambe ayaan idhiyay tiri. Run ahaantii waxay tiri aadna waan u jeclaa, laakiin waa nin aan fahmi waayey, oo mar walba waxay tiri inagoo isla quman oo isla fiican oo maasha Allah xaaladda meel fiican noo marayso ayuu aayar mar qura gaabsanaya. Wax alla wuxuu rabana ma garanaysid. Markuu soo noqdana wuxuu ku leeyahay mar walba iga raali noqo, waa qaldamay, sidaan ahay buu leeyahay bay tiri. Mar saddexaad baan isku soo laabanay bay tiri. Mar saddexaad ayuu haddana saasna iyadaan jeclahay, ayuu haddana anagoo meel fiican aynoo marayso oo heer mustaqbalka wada hadlayna ayuu haddana waxay tiri gaabsaday. Ninkii runaanta aad baan u jeclahay bay tiri. Haddana waxay tiri yacni waan isla hadlayaa, waxaan leeyahay ninkan sidan kuu galaya, yacni maxaad ku samaysaa? Ninkii waan jeclahay bay tiri. Haddana lambarkii waxay tiri markaan waxay tiri aan weydiiyo oon waco oon iraahdo maxaa kaa qaldan, maxaa sidan ah, iima jabo, yacni iima sheegayo wixii ka qaldanaa. Hadda isagii bay soo wacaya oo ile raali noqo, mar kale aan isku soo noqono. Aniguna waan ka diidanahay, anigoo weliba jecel ayaan haddana ka diidanahay bay tiri. Asxaabteed waxay leeyihiin ninka saan kuu galaya mar walba waxbaha ku falin, balog iska saar. Mar walba waxaan u sameynayaa tiri qiil, oo agteeda qiil baan uga sameynayaaho, maadaama aan jecla waxaan leeyahay waa bini-aadan, wuu qaldamay, sidan sidan waaye. Marka ninkaas maxaa igula talin lahaydeen, sidee ula dhaqmaa ayay tiri gabadhan. Runaantii hadduu kuu sheegaynin caqabada haysato iyo waxyaabaha haysta, hadduusan kuu sheegaynin, ayadana waa mushkilad kale. Hadda isma qabtaan, alxamdulilah, banaanka kale joogtaan, wax dhibaataha hoos u kiin dhejinaya oo jacaylka weyn ma jiraan. Waa isjeceshiin only bas ya. Qofka waa jeclaan kartaa, qofka biniaadanka qof kale wuu jeclaan karaa, laakiin qofku hadduusan yacni saan waa la yaqaanaa, maya saan iyo saan waa la kasaa, laakiin sidaana xun inuu qofku dhinac mar isu rogo, qofku inuu yacni straight ahaado, saa u toosnaado waa wax la yaqaano, laakiin inuu marba gees isu rogo waa wax aan la aqoonin oon la fahmi karaynin. Hadduu marka yacni waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay u qarsan yihiin, waxyaabo kale inay u qarsan yihiina macquul ah, yaa ma fahanti? Run ahaantii ma wanaagsana. Hadda saaka qisaan dhegeysanaya markaan aradda ilmaha markay baxeen kadib baan qiseeraan dhegeystay. Wiil baa wuxuu jeclaaday gabar, ayay isjeclaayeen. Gabadhaasi qurbaha ayay jirtay, way wada socon jireen. Gabadha markay kasbaranin ayay waxay isjeclaayeen, is yaqaaneen gabaray jaamacadda wada dhigtaan, dugsi hoose ila dugsi dhexe ila dugsi sare ay wada dhiganayeen, jaamacadna ay wada dhiganayeen, ay isjeclaayeen. Hunguriyaa wada marka gabadhaas dibadda jirta ayuu gabadhan ku dul wadaa, wuu isku dul wadaa. Qofka biniaadamka laba qalbi ma laha.
Hadduu laba qalbi qofku leeyahay, way ahaan laheedoo qofka gooni u qancin lahaa, laakiin qofku hal qalbi ayuu leeyahay, hal qalbi ayuu leeyahay. Gabadhii uu jeclaa oo jaamacadda ay wada dhiganayeen iyo gabadhii kale ula sheekeysanaya dibadda jirta, iyagoo isagoo isku wada ayuu gabadhii waxay ku tiri dibadda jirtay, sanad soo socda waa inaa imaataa waqti hebel, Afrikadan dhexe meel ah oon isku guursanaa, ayay tiri. Marka bilo yaraa uga dhimanaa imtixaanka jaamacadda, inuu jaamacadda ay xiranto, sifo uu inuu baxow rabaa, ma ogtahay. Gabadhii ayuu xiriirka u laalaadshay, u dabciyey. Gabadhii waxay tiri, waa waxaan arkaa inaa xiriirkaaga u dabacsan, maxaa kaa qaldan? Maya, maya, waa nin laba qof isku dul wada. Qofku hadduu laba qof isku dul wadana laba qalbi malaha, runaanta hal qalbi ayuu leeyahay. Aaqarkii gabadhii wiilkii uu ka tegay oo wuxuu yiri, aniga xiriirkaaga meeshaasuu ku egyahay. Tii kalena way ogaato gabdhihii, yacni Facebook iyo waxyaaba noocaasa maaragtay oo ninkan leeyahay, oo qof mar uu ku ammaani jiro, qof mar kula shakaysan jiray, oo qof mar uu gabadhii marka waxay samaysay Facebook iyo gashay, waxay ogaatay gabadha uu ninkan uga tegay uu jaceylka iyagoo isjecel oo ku dul waday iyo waddanka ay joogto iyo meesha isku guursan rabaan iyo wixii isdhaafsadeen aragtay. Jaa lambar gabadhii meesha ka heshay, gabadhii warkii u sheegtay. Gabadhii ninkii meeshaas ayadna uga booday, waxay tinta gabadha qalbi kasoo jebisay oo intaasna la socotay, aniga waxba kama faa'iidayo tir saaxiib. Meel cidla ayuu kusoo dhacay. Gabadhii kalena wuu waayey, tii kalena wuu waayey, waqtidii waa laga guursaday. Marka wuxuu ku leeyahay, anigoo jaamacad kasoo baxay, heer yacni jaamacadeed gaaray, ayaan dukaan gadaa oo micno darro ah oo nafsadeydii oo dhan mugdi ayay gashay, khiyaanada asagaa galay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan wiilka hadda dhibaaya oo mar walba iyagoo meel fiican ay u marayso oo u aamusaayo, khiyaano kale iyo qof kale inuu ku dul wado. Hadda banaanka kale joogtaan, wax dhibaataa oo maanta idin dhex yaala ama isku kin celinaya ma jiraan. Jacaylna qofka waa la jeclaadaa, laakiin qofka haddii saa ka rabta uusan ahayn, waa inaa iska ilowdaa, waa inaa hee iska ilow, waayo intaasoo mar ayuu hadba kaaga baxay, hadba kaaga baxay. Adinkoo isguursaninoo guri iskugu soo gelinoo bannaan kala jooga, maalin walba qof raaligeli ma soconayso noloshu. Hadhow markii la isguursadana halkaasuu khilaaf ka bilaaban kara, ilaa shalaba banaanka isku dagaalayseen, hadba heshiisaa la qaadanayay. Yacni qofkii laqdabadooda shalay labadiina, hadduu asagu shalay laqdaba waday, laqdabadii beri kama dhammaanayo, oo maaragtay markii asguursataanna sidiibu uu laqdabadii u wadaayaa. Halkaas intaasaan kula talin lahaa gabadhaas walaashay ah, bannaankana ka joogto, maanta wax dhibaataha oo isku hayaysan jirin. Waxaa jirta gabar kale oo iyadana maaragta codii soo duubtay. Waxay tiri, Faadimo, mar dhowaan kusoo biiray channelkaaga, muddo wiika camal ah, 6 bir 7 bir ayaan ku jiraa ayaan channelkaaga, waxay tiri, kasoo mid noqday, qisooyinkaaga aan dhageystay. Tala ayaan kaa rabaa, waxay tiri. Tala waa tii Ilaahay run ahaantii. Waxay tiri, waxaan ahay gabar 32 sano, 33 sano ay tiri ayaan jiraahay tiri, ma aanan guursanin. Mar baa nin isguursano, nin laysiiye aan qaraabanahay, ninkaasayto qurbahayuu jiray, dabcan ayadana meelaha Afrika joogtaa. Marka waxay tiri, intaanan is arkin oonan isguursanin, ninkii waa ismaharsano, waa isu kaana xiray, laakiin intaanaan isku tegin oon isguursanin ayaan ninkii nin xun igu noqday, waan kala tagnay. 2 sano ayaan ku xirnaa oon ku maharsanay bay tiri, kadibna waan kala tagnay. Guurkiibaa waxay tiri marka iga cuslaaday oo iga soo daahay, oo mar walba waxay tiri yacni iima suurtagelayso inaan, waxay tiri, guursado. Haddana bataatan shukaansigii iyo haasaabihii faraha badnay waan iska soo xiray, oo waxaan jeclaa oo aan rabaa inaan helo mustaqbal qurux badan oo aanan waqti dambe kusii luminin. Haddana guurkii yacni wuxuu igu noqday waa iga adkaaday, ee walaal maxaad igula talinaysaa, ayay tiri. 32 sano, 33 sano runaantii waa maasha Allah, waa da-daas ka weyn dad gaaray baa jira. Waa nin aan qisooyinkooda soo qaatay runaantii dhowr mar, Ilaahayna uu sahlay. Marka calafkaaga maalinta Ilaahay horta kugu talagala helaysaa, laakiin anigu waxaan koola talinayaa keliya hadda ka hor aan duubay, hadda kahor video hadda kahor aan sameeyo, gabar 35 sano gaartay, xataa waa u sheergareeyo. Waxaan iri bal maaragtay ha daawato. Waata dheh 32 sano, 33 sanaan gaaray, 35 sano gabadhaasi gaartay. 7 days muddo ah ayay saliga Nabiga aada u laasimtay, Ilaahayna wuu u keenay mustaqbalka iyo guurka ay rabtay. Marka abaayo, adoon welwelin, murugis gelin, iswalbahaarin, horta calafkaaga maalinta Ilaahay kuugu talagalay ayuu imaanayaa, ka hor ma imaanayo. Saliga Nebiga badso, saliga Nebiga Ibraahimiyada badso. Waxay tiri, saliga Nebiga Ibraahimiyada badso oo laasimo, oo mar walba maaragtay aqri, oo yaqiin bilaa ula imaaw, oo salaatuleyl duko, Oo Ilaahay subxaana watacaala bari. Waxay tiri adkaar sabaxay walmasaa waan akhristaa, shanteeda waqtina waan dukadaa. Marka waxaan ahay, bay tiri, qofka maanta wixii loo sheega qaadanayo. Runaantii maxaa igula talinaysaa? Yacni saliga nabi inaa baasaa kugula talinayaa, salaatuleyl inaad dukato waan kugula talinayaa, inaa Ilaahay subxaana watacaala aada bariso, aad tira Ilaahayow sawj wanaagsan oo Rabbiyow Raxmaanow fiican Ilaahu iisoo sahlnaa dhahdo. Ilaahay waxba lamaaha, gacantiisa waxbaa ku jiran, waana kuu keenayaa. Adigaa lagu imtixaanayaa oo lagu fiirinayaa maahane. Maaragtay gabadh dhalinyaraahoo qurux badanoo maasha Allah oo nin walba uu ku haminayo ayaa tahay. Marka dee calafkaaga ayaa hadda ka hor dhimnaa. Hadda marka adigoo maaragtay shalay qaangaartaba iska soo qaad, waa weynaatay iyo waqti dheeraad gaartay iyo waxaas ha iska dhaadhicinin. Maanta laga bilaabo saliga nebiga bilaaw. Sadkaarsomasaasoo ma laasimtid, saliga nebiga bilaaw. Subxaan Allah, waxaad dukataa salaatuleyl, Ilaahay bari: Ilaahayow sooj wanaagsan, Ilaahayow inaan hooyo noqdo, reer yeesho, meel dego ayaa u baahanahay, dhowr sanaado oo qof maaragta guurkeeda iyo caafimadeeda ku dhowr sanaata aan noqdee. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan sooj wanaagsan ayaan ku weydiistadhe. Run ahaantii haddii aada allabariga waqti fiican siido oo saliga nebiga aada laasimto, barida Ilaahina aada badiso, salaatuleylna aada usoo kacdo, insha Allah waqti dheer kuguma qaadanayso. Ilaahay baa kuu keeni doona mid aada u wanaagsan iyo qof aada ku hamineynin. Moogtahay adduunyada dadka bini-aadanka waa isku wada midoo waxba laysma dheera, laakiin waxaa jiraan rag ay gabdhuhu ku hamiyaan, aysan gabdhuhu ku haminin oo isleeyihiin ninkaas maxaa ninkaas nin la heli karaa is leedahay. Yacni markaan saas ku leeyahay ma aan xoolo iyo adduunyo inay tahay, daa qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala taqi ah oo qof walba us heli karinaa jira. Marka Ilaahay kaasoo kale kugu irsaaqi doono insha Allah haddii aad beridiisa badido, haddii aad yaqiin bilaahi la imaato. Calafkaaga waa dhiman aada ka hor, laakiin insha Allah kadib waa ku imaan doonaa wixii Ilaahay ku siin lahaa iyo reer haddaad samaysan lahayd iyo haddii aad marwo noqon lahayd. Intaba god intaada gelin baad noqon doontaa haddii Ilaah kuugu talagal intaad nooshahay. Marka abaa niyadda ha iska dilin, hana ishurjinin, ku dadaal insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala ou maaragtay kuu keeno calafkaaga oo qurux badan. Gabdhiga yaryaraa iyo kuwii leeg ekaa iyo wixii intaba reere ayay leeyihiin, maasha Allah. Waa sax, sax waaye, intaba reere ayay leeyihiin, ubad ayay leeyihiin. Ilaahay baa siiyey, Ilaah baa ku arsaaqay. Qof walbana Ilaahay timeka oogu talagalo ayuu ku arsaaqaa, uu siiyaa farajkiisa iyo maaragtay guurka iyo owlaad iyo wax walba marka ugu talagal Ilaahay uu keenaa. Marka hadda kahor Ilaahay kuguma talagelin, ha murgin, hana isdhihin yacni adiga maxaa kaa wax kaa qaldan ma jiro, wax kaa qaldan oo Ilaahay u uuntay ma jiro, balse calafka xilligii lagugu talagalay ayaa hadda ka hor dhimanaa, ayaa hee hadda ka hor dhimanaa. Saliga nebiga marka badi, saliga nebiga badi oo laazim. Qiso yaroo aada u yaroo maaragtay wiil soo weydiiyey shiiq ayuu wuxuu soo weydiiyey su-aal. Wuxuu yidhi wadanka Jarmalka ayaan ku noolahay, ani iyo xaaskeyga sharci ma heysano ayuu dhahay, ilmo yar ayaan heysanaa, ceyr yaroo waxba aan heynaan ku noolnahay, shaqana ma haysto, meel yaroo baar ah ayaan ka shaqeeyaa uu yiri. Shiiqow baarka kulli waa meelaha qamrada iyo waxaa lagu cabo, waxaan ka qaataa lacag yaroo 800 oo liira miyaas camal ah, ka waran, xaaraanba? Shiiqa wuxuu ku yiri waa xaaraan, waxaa baar ka qaadid ma wanaagsana, ilmahaaga iyo reerkaaga inaad siiso, ka tag ayuu dhahay, saliga nebiga akhriso. Wiilkii isagoo markaas yacni aan ku qanacsanayn waxaa shiiqu u sheegay iyo saliga nebiga akhriso ku qanacsanayn, shaqadiina la yiri waa xaaraan, oo aada u jiidayo, caga jiidayo, niya xoogaa niya jabsan ayuu shiiqii qadka uga baxay. Maalinkii dambe wuxuu sameeyey shaqadiibuu iskaga tegay maadaama la yiri waa xaaraan, saliga nebiga ayuu iska bilaabay, Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed ayuu iska akhriyey. Wuxuu dhahay 2 week, 3 weeks markaa akrinaayo ayaa waxa iisoo dhacay sharciga iisoo dhacay ayuu dhahay. Subxaan Allah, sharciga markuu iisoo dhacay intaas sanana waan la-aayuu dhahay, ayaa waxaan helay shaqo aada u wanaagsan oo run ahaantii 2000 oo liiro, 2000 oo liiro looga shaqeynayo oo kaal iska arag maasha Allah ah ayaan wuxuu helay. Shiiqu kusoo socda, shiiqow 2 weeks, 3 weeks muddo aan ka badnayn ayaa saligii nebigood ii sheegtay ilaa arrinkay ku bedelay. Marka saliga nebiga abaay cajiib waaye, abaayaalow dhammaantiin iyo walaalayaal, wiili gabadha u wada baahan tihiin, waa arrin cajiib ah. Waa saliga nebiga qofkii akhrista deganaan fara badan, farxad fara badan, faraj fara badan, Waxyaabo fara badan oo qofka uusa filaynin oo agtiisa runaanteed mustaxiilkaa inuu helo. Waayo waxaa jira wax maanta is leedahay arrimahaas waxaa heli karta maahan, ama wax si easy lagu helo maaha is leedahay oo agtaada mustaxiilka ah. Ilaahay subxaana watacaala hadda saliga nabiga badiso oo Ilaahay bariis aa badidana, agtaada lasoo dhigi karo, intaad iska imaan karo, si easy Ilaahay kugu keeni karo, mashar waa kusoo marsiiye. Marka walaalahayga, warkii idinku badinin, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad akhrisataan hadduu Ilaahay idmo, saliga nebiga aada badisaan. Gabadhii hore iyo gabadhanba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala calaf qurux badan, jacayl qurux badan ood ku qanacsan tihiin oo raggaa rabteen ah inuu Ilaahayna siiyo. Yacni inaad dhahdaan ileen Ilaahay wuxuu noogu kaadinayay oo waqti aan ku gaarayna, wuxuu noola damacsanay inuuna siiyo, yacni raggan aadka u wanaagsan oo xumaan lahayn oo Ilaahay baa dhammaystirane, dhan kasta Ilaahay ka dhammaystira, qof xoole haysto, qof diin leh, qof dabeecad leh, qof maasha Allah ixtiraam ku siinaaya. Haddaa hesho waxaa soo dhaaftay waxba ma u arkaysid. Marka walaalahayga aan jeclahay, tala waa tii Ilaahay, taasaan igula talinayaa. Walaalahana waxa waaye kolley waa la kala aqli duwan yahay oo waa la kala fikro duwan yahay. Waxaan idin leeyahay, idinkuna maarkino soo siiya talo wanaagsan, ugu soo jawaaba insha Allah, sida gabadhi maalin dhaweydba aad kommentiyaasha cajiibka ugu soo qorteen. Kommentiyaashan insha Allah video ka sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Kolley iyadana way akhrisatay, laakiin kommentiyaal badanoo waxaa jira ay iisoo qoreen walaalo kale fara badan. Marka insha Allah waxaan ka sameyn doonaa video u gooniya. Waxaad leeyahay meelba joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina. Shalay waa idinka mashquul, xoogaa waa yara xanuunsaday, waxba maan soo geli waayey. Marka walaalay raali noqda, liketa ku dadaala oo shareta ku dadaala oo commentiyaa qurux badan soo qora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.